Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday burburinta xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, iyada oo shacabkii halkaasi deganaa xalay ay nabad ku seexdeen, saakana lasoo daldejiyey gaadiidka wax burburiya iyo ciidamo aad u badan. Askarta oo ay ka muuqato wejigooda care aad u xooggan islamarkaana aan u turayn shacabka ayaa xiray inta u dhexaysa Ex Control Afgooye ilaa iyo isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana shacabka loo diiday adeegsiga moobilada, iyada oo wariyaasha iyaguna lagu amray in aysan soo dhaafin isgoysyadaas. Waxaa socota burburin ay bilaabeen ciidamada dowladda iyo gaadiidka ay wataan, iyada oo dadka shacabka ah aan lagu wargelin aroornimadii hore ee saakay. La yaabkuse wuxuu yahay in dowladda Soomaaliya ay horey u ballan qaaday in dadkaasi ay siin doonto dhul ay degaan, iyada oo dowladdu aysan bixin ilaa iyo hadda dhul aynan cayimin dadkaasi halka ay ku noolaan doonaan ayay gaadiid dul geysay islamarkaana burburin lagu bilaabay. Xaafadaasi Dabdamiska waxaa ku nool bulshada qeybaheeda kala duwan oo isugu jira culimo, danyar iyo sidoo kale dad da' ah oo iyagu ay ku adag tahay in xilligan ay ka baxaan halkaasi. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa iyada hore uga ballan qaaday dadkaasi inay siin doonto dhul, iyada oo ugu dambeyn gaadiid la dulgeeyey islamarkaana burburin lagu bilaabay guryahooda. Askarta waxaa la sheegay in si arxan darro ah ay dadka ula dhaqmayaan islamarkaana aysan jirin cid ay la hadlayaan, iyaga oo amarkii la siiyey fulinaya. Gaadiidka wax burburiya qeybihiisa kala duwan oo isugu jira cagacagafta iyo baallooyinka ayaa bilaabay burburinta, iyaga oo gurigaaga uu kugu jiro agabkii aad ku noolayd, hadday ahaa lahayd jiifka, maacuunta iyo sidoo kale waxyaabaha nolosha qutul daruuriga u ah ee ay guryaha ku hayseen dadkii shacabka ahaa ayaa burburin lagu bilaabay. Ma jirto wargelin kale sida la sheegay, waxay bilaabayaan ciidamada dowladdu iyo gaadiidka ay wataanba in ay burburin ku bilaabaan gurigaaga iyaga oo aan kula hadlin, waxayna ka soo galeen afarta gees, iyada oo lasoo warinayo in xaalad halkaasi ay ka taagan tahay. Dadka qaar waxay diideen in ay ka baxaan guryaha iyaga oo ugu dambeyn naftooda uga baqay ciidamada dowladda. Haddase xaafadda waxaa ka socda xaalad nololeed oo aad u adag. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho oo nala soo xiriiray ayaa waxa ay xaqiijiyeen in aysan jirin wax wargelin ah oo ay ka heleen dowladda Soomaaliya, iyada oo dowladda dhowr jeer oo hore muddooyin ay u qabatay dadkaasi ay ku bixi waayeen. Ugu dambeyn, arrinkaasi oo ay galeen madaxda dowladda, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, ayaa la isla meel dhigay in dadkan shacabka ah la siin doono goob ay deegaansadaan. Iyada oo aan goobtii la siin ayay dowladdu bilowday burburinta iyo sidoo kale ku xadgudubka dadka shacabka ah sida la rumaysan yahay. Booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in xarun dabdamis uu halkan ka samaysanayo, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in ay jiraan ganacsato iyo saraakiil awood badan oo iyagu haysta dhaqaale aad u badan oo doonaya in halkaasi ay ka dhistaan daaro dhaadheer, dhaqaale badanna ay ka sameeyaan. Dowladdu uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba oo ay xilka qabato ama dalka iyadu la wareegto waxaa lagu eedeeyaa dhulboob. Dowladdu waxay qaadatay dhulal badan oo danta guud ahaa islamarkaana loo adeegsaday dana shakhsiyadeed oo gaar ah. Hase ahaatee, waxaa kale oo jirta in hadda dhulalkii loo adeegsanayo si ka baxsan ama sifo ka baxsan sharciga. Dhul kasta oo dan guud ah waxaa leh dowladda, mana aha wax la isku haysto, laakiin waxay ka taagan tahay doodda adag in dowladdu ay isticmaalayso iyada dhulka. Qubuurihii Iskuul Booliisiya ee dhowaan la faagay ayay hadalhayn badan ka taagneyd, haddase xaaladdu waxay u rogatay in dabdamiska muddo kadib la isugu soo laabto. Dhulalka ay dhacayaan dadka lacagta leh iyo kuwa kale ee awoodda badan ku haysta dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid isa soo tarayo, waxaana arrinkaasi walaac weyn ka muujiyey dadka shacabka ah ee iyagu danyarta ah ee aysan u diirnaxayn dowladda Soomaaliya. Burburintan hadda waxaa la sheegay inay ku socoto xaafadda Dabdamiska, iyada oo kumanaan qoys oo halkaasi xalay si nabada ugu seexday saaka carruurtooda ay gamcaha ka haystaan. Mana jirto dowlad iyagu markaasi u diirnaxaysa ama u muujinaysa wax waxoogaa jileeca. Haddaba daawadow, sidee u aragtaa dhulalka danta guud ee dadka gaarka ah loo qaadayo? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.